Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay.
Shaykhii islaamka Ibnu Taymiya waxa uu yidhi: dowlad kasta oo islaama oo ku caanbaxda cadaalad darro xukumkeedu ma waaro. Hase yeeshee dowlad kasta oo aan islaam ahayn oo ku caanbaxda cadaalad xukumkeedu wuu waaraa. Marka waxaan leeyahay, sidaa darteed suldaanka waxaan hoosta uga xariiqayaa inuu cadaalad ogaado, inuu dad iskuwad ogaado, inuu dulqaad ogaado. Intaas baan ka dabageyn lahaa. Intaa marka laga tago, madax dhaqameedku waxay qarankan la soo mareen, gaar ahaan Somaliland, marxalado badan. Nabadgelyada dalkan bay ka soo qayb qaateen. La'aantood nabadaynu maanta hayna maynaan hayneen. Siyaasiyiintayadu dadka fidnada keena badan marka horena waxaa laga yaabaa inaannu u badannahay, keligayaa fidnada keenno odhan mayne, laakiin madax dhaqameedku waxay ahaayeen raggii dhidibada u taagay nabadgelyada dalkan, waxay ahaayeen dadkii muxuu ahaaye dibudhiska dalkan seeska u dhigay. Xaqiiqdii waxaan la qabaa raggii yidhi waxay madax dhaqameedku u baahan yihiin golaha salaadiintu in gole loo sameeyo, in xeer loo sameeyo, in xurmo loo sameeyo, in xanaan loo sameeyo. Xilkaasi waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii xukuumaddii hore, wakhti nooma saamixin, qabyaannu kaga tagnay. Waxaa maanta xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi waajib ku ah oo la gudboon inay arrintaa meel ku tiiriso oo muxuu ahaayey xurmada iyo xanaanaynta madax dhaqameedku waa xil saaran xukuumadda talada dalka haysta. Waxaan ku ururinayaa, waxaan bogaadinayaa dhammaan martida halka isugu timi. Si gaara waxaan u bogaadinayaa martida meelaha durugsan inooga timi, gaar ahaan Garaad Kulmiye. Dhaqanka waynu wadaagnaa. Waxaan Garaad Kulmiye leeyahay, bulshadan Somaliland marar badan baad hore u timi, iskagama kaayo qaldana, dad bisil baanu nahay. Waxa aynu wadaagno iyo waxaynu kala wadaagno iskagama keen qaldana. Annagu soomaalinimada cuqdad kama qabno, dhaqankuna wuu isugu keen jiraa, laakiin siyaasaddu isuguma, Soomaali siyaasaddu isuguma jirto. Ummadda Soomaaliyeed isuma kala xigto siday isir iyo ab u kala xigto, waxayse isu kala xigtaa sida ay ood ahaan isugu kala, siday isugu kala ood dhowdahay, ceelka iyo cawska iyo caadada iyo calanka siday u kala wadaagto. Kililka Shanaad waxaa ku urursan beelo badan oo kala hayba. Somalilandna waxa ay midaysaa ummad ballaadhan oo kala abtirsiimo ah. Soomaaliyana waa la mid. Soomaali la ysuguma kala dari karo, la ysugumana kala faalin karo siday isugu kala abtirsiimo xigto, laakiin sida ay u kala ood wadaagto, juqraafiguna u kulmiyo, ayay Soomaaliya wax u wadaagi kartaa. Dad waxaa u bisil baanu nahay. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa idinka iyo dadka kale Soomaaliyeed. Dad ciil qabana ma nihine, Soomaalida way kala tashatay, waana qorshay kala samaysatay.
Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo udubkeed.